Gudoomiyaha gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xundub, ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn wuxuu kaga hadlay hadal uu sheegay in ay dhowaan kasoo yeedheen golaha deegaanka ee Khaatumo. Hadalkaas oo ahaa in golo deegaan oo Puntland ay leedahay aan laga samayn karin magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Saxaafadeed ku aadan niman shalayto ka hadlay Buuhoodle oo sheegtay inay yihiin maamulka Khaatumo ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Runtii kuwaa ku dheeraan maayo oo waxaanan ugu dheeraanaynin, bulshada taqaanaana way og yihiin waxa ay yihiin oo suucan baa loo garanayaa. Kuwa aan aqoonna waxaa ku filan meesha ay cidlada ah ee gidaarka ay taagnaayeen. Waxaa ka xaqiiqo ah gidaarka ay warka ku duubeen niman gidaar taagan inay yihiin oo niman xafiis leh oo jira inaanay ahayn. Inta aan aqoonna markiiba jawaabahay ka soo celiyeen waxay ahayd gidaarka ay war-saxaafeedka ku qabteen. Kuwaa ku dheeraan maayo, laakiin waxaan rabaa inaan kelmada ka tilmaamo kuwii isaga ka dambeeyey, iyaga kuwii ka dambeeyey inaan kelmada ka idhaahdo, kuwaas oo bulshadu ay u taqaano siyaasiyiinta khasaartay ee ku guuldaraysatay hadafkii Khaatumo laga lahaa. Runtii bulshadu waxay isweydiinayaan iyaga oo ay kasii libdhayaan indhaha bulshada oo marba marka kasii dambeysa ay ka qarsoomayaan indhaha bulshada oo aanay hor iman karaynin bulshada. Bulshadu waxay isweydiinaysaa sidii ay ugu maxkamadeen lahaayeen hadafkii Khaatumo ee dhaqaalaha faraha badani galay, waktiga faraha badani ku baxay, fursadda qaaliga ahee la isku dayaan dib usoo noqonaynin, maskaxdii iyo aqoontii lagu bixiyey, hadafkii caynkaa ah saaye Khaatumo meeshii ay kala dhaceen oo la garanayo maanta inuu Cali Khaliif marba Hargeysa ka leeyahay waana la qaabili waaye. Runtii arrintaas bay bulshadu iminka ay leedahay, maxaa nimankaas inooga eg oo aynu ku maxkamadeenna? Nimanka caynkaas wax u maxkamad maaragtay maxkamadda sugayso ee bulshada ay ula diyaarsan tahay inay maxkamadeyso, inay haddana qas ka sii wadaan degmada, mid loo dulqaadan kara maaha. Waxaa hadda la ogyahay inay diyaarsanayaan qandaraas ay bulshada iskaga horkeenayaan, sidii galbeedka gobolka Sool Laascaanood ay bulshadii deganeed iskaga horkeeneen, inay diyaarinayaan qandaraas ay Hargeysa kaga soo qaataan in bulshada ay iskaga horkeenaan. Runtii nimankaasi waa la ogyahay, reer Hargeysa laftigooda og inay yihiin siyaasiyiin khasaartay, bulshada gobolka Cayn baa og inay yihiin siyaasiyiin khasaartay. Hadafyada ay maaragtay iyo waxay ku hamiyayaanna wax u soconaya maaha. Dadkan la iskama horkeenayo. Hadafka Isaaq wadee ah in dadka la iska horkeeno halkan kama suuroobayso, way ka horeeyaan, mid u suuroobaysa maaha. Waxaan ina kelmad ka odhan lahaa baahida loo.
Dhinaca kalena guddoomiyuhu wuxuu sheegay magaalada Buuhoodle in ay u baahan tahay maamul, dhowaana loo samayn doono golo deegaan oo ka shaqeeya magaalada Buuhoodle ay leedahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Qabo in maamul la helo. Bulshadan maanta way ka dharagsan tahay in ay u baahan tahay inay maamul hesho. Wacyigelin fara badan oanu ka sameynay odayaasha, culimada, cid kastaaba waxay qaran tahay oo ay ku hamiyeysaa in maamul loo sameeyo Buuhoodle. Sidan in ahayn si ay socon karta aanay ahayn. Taasaa waxay keentay ilaa masaajidada in laga hadlo oo la sheego dadku inay maamul u baahan yihiin. Culimada oo afka ku duub ay nimankan gidaarka taagani ay afka mariyeenna, culimmadu door muhiima bay ku leeyihiin bulshada. Dhinac kastaba maamul bay Uga naxayaan, diin ahaan bay uga naxayaan, dhaqan ahaan bay uga naxayaan, wixii bulshadu u baahan tahay bay sheegayaan. Waa niman dadka u danqanaya weeye, ee maaha nin gidaar taagan, maaha sida nimankan gidaarka isku sawiray oo kale. Waxaan kusoo ururinayaa, bulshadu maanta way og tahay miisaanka nimankaasi ay leeyihiin, way og yihiin. Waxay kaloo og yihiin hadafkii laga khasaareeyey, ciddii ka khasaaraysay bay og yihiin, cidda Hargeysa iyo Somaliland ula gashay bay og yihiin. Maanta jaanis ugama banaanaa Buuhoodle, jaanis ugama banaanaa Buuhoodle. Way tashatay, waxayna ku tashatay in ay maamul samaysato, dadkoodana wax la qabsato, waana dad ka tirsan maamulka Puntland. Waxaan kale oo aan kaga faa'iidaysanayaa jaaniskan, waxaa lagu jiraa xaalad adag oo kulul baa lagu jiraa. Roobkii Ilaahay baan ka sugaynaa, rajo wanaagsan baa la qabaa, laakiin dadku hadda biyo la-aan baa soo wajahday. Hay-adaha ku shaqale waxaan baaq usoo jeedinayaa in meelo badan oo biyo dhaamis ka jiro gobolka gudihiisa ayaa jirta oo biyo la-aani ka jirto oo biyihii qaaliyoobeen, in wixii gargaar ah inta aan roobku di'in wixii loo helayo loogu soo dhaqsadona baaq ahaan baan usoo jeedinaya. Aad baad u mahadsantay.
Maxamed Cali Bile, Radio Daljir, Buuhoodle.